Ama aan si usoo gelayna ayaan dul istaagaynaa, insha Allahu tacaala, haddii Alla idmo. Waxaan marka hore isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsanno, wuxuu Rabbi ina faray aan la nimaadno, wuxuu Rabbi inaga reebeen aan ka tagno, waynu isu dardaarmaynaa marka koowaad. Maxaa jira, dardaarankaas waa midkuu Ilaahay u dardaarmay ummadihii oo dhan weeyaan, midkuu Rabbi u dardaarmay subxaanahu wa tacaala. Dardaarankaa marka inaynu fulino mar walba iyo goor walba waa lagaba maarmaan weeye. Waxaa muhima mar walba iyo goor walba inaan xusuusnaano inaan istaagayno yowman min alayaam bayna yaday Illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay hortiisa inaan istaagayno, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalinkay dadku hor istaagayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maalinkaasoo qof kastoo inaga inaga mida lagu abaalmarinaya wixii uu geystay. In kaana khayran fa khayr, wa in kaana sharan fa shar. Wixii uu geystay baa qofka lagu abaalmarin. Hadduu khayr yahayna khayr buu helayaa, hadduu shar yahayna shar buu helayaa. Marka inaynu maalinka iyada u diyaar garowno oo adduunka intaynu joogno qof walbo inaga inaga mid ah wanaagga uu ka shaqeeyo, naftiisa uu ilaaliyo, afkiisa adinkiisa uu dhowro, muxuu ahaa, wixii khayraha uu geysan karo uu geysto, wixii wax allaala wixii shara uu ka fogaado ayaynu isfaraynaa biidni Illahi tacaala. Waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya wanaagga: "Fattaquu llaha ma stadactum", inta karaankiina Alla ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxa la inaga reebay waa waxaan ka wada tegi karno, waxa la inoo diiday inaan samayno waa waxaan iska wada dayn karno weeyaan. Marka waxaa la inaga reebay inaan ka fogaano, waxaa la ina farayna inaynu la nimaadno biidni Illahi tacaala. Waxaan ka soo hadlay labadii khudbe tan ka horreysay axdaastan ka socota, muxuu ahaa, Falastiin ka socota ayaynu yaro tilmaanay. Marba inaan marka iyada lafteedu waa xadatan dhammaanin weeye, laga yaabana inuusan si sahlan ku dhammaanin oo uu waqti fara badan qaato, in ay tahay cibar iyo duruus fara badan in muxuu ah laga qaato, in su-aalo fara badan la isweydiiyo weeye waxyaabaha aan rabno inaynu isdul taagno insha Allahu tacaala. Iyo mar walba inaan kusoo xirno innaga oo ah jaaliya muslima oo ku nool galbeedka, maxaa mowqifkeenu uu yahay, maxaa la inaga doonayaa, maxaa la inaga rabaa? Taana inaan mar walbaan kusoo xirno biidni Illaahi tacaala ayaa lagama maarmaana. Waxaa muhima marka koowaad inaan ogaano qadiyadda shacabkaas waa qadiya caadila. Maxaa jira, waa dad doonaya in muxuu aha ay xor noqdaan, ay muxuu ahaa dhulkoodii dowladnimo ay ku helaan, ay muxuu ahaa dhulkoodii iyagu u madax banaanaadaan, dad doonaya weeyaan. Marka qadiyadoodu waa qadiyad caadila weeyaan aslan, yani markii saas dhankaas laga fiiriyo. Maxaa jira, caalamka oo dhanu waxa weeye shacbi walba wuxuu xaq u leeyahay inuu helo xorriyaddiisa iyo istiqlaalkiisa, inuu helo dagaan uu isagu uu leeyahay oo xor uu ku yahay. Dhulkanna waa koodii eh, dhul ay muxuuha dad ka boobayaan ma aha, dhul ay dad ka dhacayaan ma aha, dhul ay dad ka xoogayaan ma aha, dhul ay dad ka riixanayaan ma aha. Marka waa qadiya caadila weeyaan. Wathaa'iqda muxuu ahaa adduunkan maanta odhanaya waxaan nahay Qaramada Midoobay, wathaa'iqdooda dhan waxay qoraysaa shacabkan inuu yahay muxtal, shacab la haysto, ixtilaal iyo gumaysi lagu haysto inuu yahay ayuu qorayaa. Yacni in muxuu ahaa shacab xorriyadiisii iyo dowladnimadiisii loo diidan yahay inuu yahay ayuu qoraya. Marka inaan taa horta ogaano wadcigaas waa wax lagama maarmaana oo la doonayo weeyaan xaqiiqatan. Waxaa kaloo muhima oo la rabaa inaan isweydiino arrintan. Waxaad moodaa addamiir alcaalami, bini aadamka muxuu ahaa damiirkiisii inay maanta imtixaanayso, caalamkii adduunka imtixaanaysa. Mararka qaarkood ijraam fara badan waa lasoo geystay, dulmi fara badanna waa lasoo geystay, wuuna dhici doonaa oo kani ka ugu horreeyey ma aha, ka ugu dambeeyana ma noqon doono. Laakiin mararka qaarkood markuu wuxuu noqdo calaa ru'uusi alashhaad, wixii oo loo wada jeedo oo la arkayo oo la wada daawanayo, oo waxa muxuu ahaa dhacaya ay tahay waxaa la laynayaa caruur iyo dumar iyo waayeel, waxa la laynaya ay yihiin intooda badan. Taqriiban hadda waxaa laga yaabaa every minute waa isbedelaysaa geeridu, laakiin taqriiban ilaa 7000, 8000 oo qof ayaa hadda ay sii maraysaa dhimashadu. Intaas marka la fiiriyo, 3000 ka badan waa caruur weeyaan, 3000 ka badan waa caruur weeyaan, 2000 ka badan taqriibanna waa dumar. Marka halkaa markaa isu geyso, 5000 iyo dheeraad ayaa dumar iyo caruura. Waxaa kaloo la leeyahay dad ku dhadhow 1000 qof iyo dheeraadna waa waayeel rag ahoo 70 jir, 80 jira weeyaan. Marka waxa dadka kale ee intaa ku jira, intaas oo muxuu aha waxaa ku jira saxafiyiin ah, Ama dadkii saxaafadda ee la rabay inaan la taabanin, maxaa jira, waxay soo guurinayaan muxuu ahaa xadadkiisa u dhacay ayaa ka mida. Waxaa ka mid ah dadka la laynayo dadkii iscaafka ama la oran jiray iscaaf almadani, dadkii ka shaqaynayay muxuu ahaa ambalaaska iyo gurmadka degdega ayaa ka mid ah dadkaas. Waxaa ka mid ah dadkaas dadkii United Nationka u shaqaynayay. Maxaa jira, saan sheegnay, meesha lafteedu fiiri oo Gaza ahu waa meel ay dadku dhulkoodii qaxooti ku yihiin weeyaan, dhulkoodii laftiisii bay qaxooti ku yihiin. Marka hay-adihii qaxootiga dadka u shaqaynayay ayaa ka mid ah shaqa dadka la laayay oo muxuu ah ilaa 30 iyo dheeraad ka badan taqriiban aan u malaynaya hadda inay tiradii ugu dambeysay ay sheegayso. Marka dadkaas sidaasaa loo gumaadaya. Alcaalamkuna waxaad moodaa marka si loo fiiriyo oo saraaxo ah yatafaraj, yani sibuu u daawanaya, sibuu u arkaya. Intaa waxaa dheer wixii la oran jiray albunya taxtiya. Waxaan daawanaynaa magaalo dhan iyo guryo dhan ood moodayso inuu ka dhacay dhulgariir ayaan daawanaynaa oon arkaynaa, oo ay ku jiraan dhismayo dhowr iyo toban dabaqa, kuwo 10 dabaqa, kuwo lix dabaqa, kuwo toddoba dabaqa, kuwo saddex dabaq iyo afar dabaqa, oo muxuu ahaa dhulka lala simay, oo weliba markaa saa lagu samaynayo xataa dadkii inay war ka baxa waa la duqaynaya xataa aan lagu odhanin, oo la odhanaya mararka qaarkood markay kasoo warramayaan wariyaashu hudima calaa ru'uusi saakiniiha, dadkii joogay oo ku jiray baa lagu duldumiyey. Yacni intaa dhimatay waxaa laga yaabaa in ku dhadhow ama badan yacni inaan laba hayninba ay ku jiraan muxuu ahaa dhulkaas hoostiisa, oo xataa si loo soo qufo iyo si loo soo saaro midna aan la garanaynin, oo waxa la yaab la yani xaqiiqatan. Marka haadihi waxaan nabadgelin masaajidii, waxaan nabadgelin kiniisadihii, waxaan nabadgelin cisbitaaladii, waxaan nabadgelin muxuu ahaa suuqaqii, waxa nabadgalay ma jira, yani albunya taxtiya oo kaleeto. Marka caalamkuna marka si loo fiiriyo yatafaraj, yani yatafaraj. Waa inagii dhowr jeer isweydiinay. Waxaa qariiba mararka qaarkood in la isweydiiyo in marar fara badan la simo aldaalima waalmadluum, qofka daalimka iyo qofka madluumka in la simo oo la ekaysiiyo oo isku kafad la saaro, bal marar fara badan qofka daalimka loo hiiliyo, yani bal marar fara badan qofka daalimka loo hiiliyo. Waa wax la yaab le weeyaan, waa waxee la yaab leh. Waxaa loo isticmaalayaa, iyagaa waxay ku eedeeyeen shalayto gruuba, waxay ku eedeeyeen human shield bay u isticmaalayaan, dadka ku dhex gabanayaan, saasaan dadka u laynaynaa. Oo markaas human shield ma aha markaad samayso ciqaab jamaaci ah oo dad 2 milyan iyo ka badan aad biyaha ka goyso, ood korontada ka goyso, ood cuntada ka goyso, soo ma aha. Markaa maxaad u isticmaashay? Yacni inaad gaajo u disho oo muxuu yamuutuuna badii'an, si tartiiba u dhintaan ayaad adiguna isticmaalaysaa ood hub ka dhiganaysaa. Xataa markuu kugu filaan waayo kii aad ku garaacaysay, yaa waxaad adeegsanaysaa inaad adeegsato biyahan ka jarayaa, korontadan ka jarayaa, cuntadan ka jarayaa, daawadan ka jarayaa, yaan adeegsanayaa si ay hub noqoto. Marka ugu dambaynta qofku isu soo dhiiba, yacni oo waxaan raba uu u sameeyo, oo addoonsiga uu u ogolaado, oo uu ixtilaalka iyo gumaysiga u ogolaado ayaan samaynayaa, yacni ayaan aan samaynayaa. Markaasaa caalamkuna markaad si u fiiriso, laakiin waan kusoo celinayna, yatafaraj yani ayuu maaragtay. Marka waxaad halkaa muuqata maaragtay xaqan hadihi alqadiya waxay testi ku samaynaysaa, waxay imtixaanaysaa aldamiir alinsaani. Maalmaha dhan in badanoo idinkeeda ka midu waad la socotaan. Waxaa laga yaabaa inaad fiirsanayseen hay-adaha, hay-adda Qaramada Midoobay oo officially hay-addan la sameeyey dagaalkii labaad ee adduunka kadib, oo loo sameeyey bini aadamku markuu sidan oo kale isugu dhaco waa in la helaa cid kala qabqabata, waa in si loo kala celiya la helo. Ayaad fiirsanaysaa. Hadda taqriiban afar qaraar ka badan ama shan, afar qaraar iyo dheeraad, adu afar qaraar wey hadda so far. Waxaa laysku mari laayahay xabad joojin. War xabadda ha la joojiyo horta, wax kaloo aan isugu nimaadno, horta xabadda ha la joojiyo. Dadkan waa waxa lagu samaynayaa waa mid waa waxa weeye waa xasuuq weeyaan, waa genocide weeye. Xasuuq waa waxa weeye waa af Soomaaliya waa xasuuq, genocidekuna waa isirgoyn weeye, waa wax la collective tacdiib ama si wadareed baan u cadaabaynaa, loo cadaabayaa. Bal waxa kale horta ha inoo dambeeye, horta xabadda ha la joojiyo kow, mucaawanana ha loo ogolaado, labada horta aan samayno, inta kale markaan isaga nimaadno, qole hebla ha la dhaliilo, qole hebla, bal horta taa damba ha inoo dambayse, horta labada aan samayno. Iyo maya, labadaa lama samaynayo. Waa in wax kale uu la socdo, waa inuu baakejo kale ay la socdaan, waa inay wax kale la socdaan, waa in wax kale ay la socdaan.
Taas marka waxaa isweydiinaysaa oo tolow somaynaan Geneva Convention iyo gaar ahaan waddamada reer galbeedka oo Westiga oo 200 sano ugu dambeysay sadacuu ru'uusa annaasi bixuquuqi alinsaan walxuriya wa xuquuqi altifli wa xuquuqi almar'a wa xuquuqi alfulaan wa xuquuqi fulaan. Waxa diidan waxaasoo dhanna waa iyaga. 200 sano ugu dambeysay sadactum ru'uusa annaas xuquuqa adifl, alaysa haaulaa'i hum atfaal? Dadka hadda aan sheegnay haaf ka mid oo taqriiban carruur weeye. Waxaad arkayseen ku dhalan 3 maalmood, ku dhalan 4 maalmood, ku dhalan 40 beri, ku dhalan oo laga soo saarayo godadka oo maydkoodu u ekaaday exactly sidii neef la solay oo kale la dubay u ekaaday ayaad arkayseen. Yani alaysa hum atfaal? Yani soo carruur ma ah? Mise kuwanu waa carruur aan la mid ahayn carruurta xuquuqdooda la ilaalinayo? Tas waa su-aal weeye, yani waa wax la yaab leh. Okay, waxaa kaleeto intaa la celcelinaya xuquuq almar'a. Dadka hadda aan sheegnay 2000 iyo dheeraad waa dumar, waa dumar, waa yeelaa, waa kuwo uur ah. Waxyaabaha cajaa'ibta ahee laga sheegaya waxaa ka mid ah qof dhimatay oo meydkeedii si deg dega cisbitaalka loo keenay oo uur leh oo inta la dilaaciyay ilmihii nool laga soo saaray. Waxyaabaha la yaab kale waa gharaa'ibta yacni. Marka alaysuu haaulaa'i haddana almar'a alatii tudandinuuna xawlaha? Tanna soo ma aha tii dumarka ahayd eed rabteen ee in la ilaaliyo xuquuqdeeda? Soo iyaduna ma aha? Mise waxa weeye dumar gooniha xuquuqdooda la ilaaliyaaye markay dumarku Falastiini yihiin, markay dumarku Carab yihiin, markay dumarku Muslim yihiin, markay yani iyagu qiimo ma laha? Yani ma sidaasa? Waa su-aal kale yani oo la isweydiiyo u baahan. Waxaa kaleeto soo isagii laysku ogaa ma aha intii laga taxadari karo waa in laga taxadaro cisbitaallada. Maxaa jira? Cisbitaalladu waa muxuu ahaa waa min sharaayiin alxayaa, nolosha waxay u yihiin muxuu ahaa wadnaha waraabiye u yihiin, wadnaha noloshay waraabiyaan, noloshay halbowle u yihiin, noloshu kama maaranto. Soo isaga laysku ogaa maaha? Maxaa cisbitaallada muxuu ahaa la odhanayaa dadka ka qaxiya, ka saara, waan duqaynaynaaye, oo macaal cisbitaalka muxuu ahaa bukaankii ku jiray ee life supportigu ku xirnaa ee mashiinku ku xirnaa shaqa kuma lihin, ha laga saaro oo xaggeen geynaa? Marka iyaduna soo wax soo ma ahayn yani soo kii la isku ogaa ma aha amaakin duur, amaakin alcibaada, meelaha cibaadada, ama ha noqoto masaajid, ama ha noqoto kiniisad, ama ha noqoto synagogue, ama ha noqoto meel kaloo cid kale leedahay, meelaha cibaadadu waa muxtaram, yaan la taabanin. Yani imise masjid baa lagu dumiyey yani Gaza? Waa su-aal yadan in la isweydiiyo u baahan wey. Mise waxaa soo gelay haddana, okay, meelaha cibaadada iyo cisbitaalladu markay ku yaalliin Palestine, markay ku yaalliin dhulkaas qiimo ma laha, ma saasaa? Yani waa un su-aalo weeye waxaanoo idilo. Marka addamiir alcaalami ayay su-aalahaas wax fara badan hor oolayaan oo in la isweydiiyo ay tahay xaqiiqatan, innaguna inaan isweydiino ay tahay aynu u baahanna, innaguna aynu u baahanna. Waxaa kaleeto waxaa la isku ogaa waxa la yidhaahdo ciqaab wadareed inaan la samaynin, ciqaab wadareed inaan la samaynin. Haddii xataa hadday koox lala dagaalamayo oo ay meeshan joogto 2 milyan iyo bar dad ku dhadhow in loo ciqaabo, so in su-aal la iska weydiiyo ma ahayn? So in su-aal la iska weydiiyo soo ma ahayn? Marka waxaasoo dhan xaqiiqatan waa wax la yaab la weeyaan, waa wax aad iyo aad marka qaarkood damiirka insaanka, damiirka qofka bini aadamka qiimaha leh, damiirka qofka damqanaya, damiirka qofka muxuu ay dhibayso haadihi alashlaa, meydadkan gogo'aya ay dhibayso, waxaad uga damqanaya wey. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah markaad daawato iclaamka, gaar ahaan iclaamka Aljaziira iyo la midka, waxaa lagu soo saarayaa qadaayaad ghariiba. Waxyaabaha aadka aan ula yaabay waxaa ka mid ah qoysas dhan yaa waalidka iyo ilmuhu waxay magacooda ku qorayaan jirkooda oo dhan. Hamaynu qaarkiin daawaday.
Halkan waxaa lagu qorayaa magaca ilmaha, halkan waxaa lagu qorayaa magaca ilmaha, halkan waxaa lagu qorayaa magaca ilmaha, caloosha waxaa lagu qorayaa magaca ilmaha, lugta waxaa lagu qorayaa magaca ilmaha. Sidaasoo kale maca aabihii hooyada. Markuu bamka ku dhaco, jirkeennu googo'o, gacantaadu markay go'do, magacaagii meeshaa lagu arko, ha la garto inaad adigii tahay. Yani u fiirso, waa wax la yaab leh xaqiiqatan. Waxaa isweydiin marka dadkaasu diyaar bu yihiin, yani waxay ogyihiin meel ay ku badbaadayaan inaysan jirin. Marka jikeennu uuba googo'aya, at least markuu googo'o, hadday gacantu xaggaa u duusho, marka lasoo qaado ha la yidhahdo, "Oh, waa Xasan weeye, waa Faatima, waa Caaisha," yani magacaaga ha la garto. Waa wax suuro la yaab leh weyaan. Waxaa kale oo aad arkaysaan iyadana, qofka daawada wuxuu arkayaa qoysas dhan oo odhanaya, "Maba rabno inaan kala harno, mar haddaan aan dhimanayno ma doonayno. Maxaa jira, ma rabo intaan anigu meel ku dhinto carruurta iyo ina silac iyo maaragtay." Marka qoysasku hal qol bay isugu wada imanayaan. Markaasaa qofba qof kale isagoo gacanta haystuu, hadduu xataa rabo inuu seexdo, maba seexan karaan, ayuu seexanaya suu banku ugu dhacoy hal mar wada dhintaan. Yani maxaa jira, hageen ku kala harnaa? Waa suuro kale wey. Waxaas wuu daawanaya adduunku, indhahoodu arkaya. Markaasa waxaa muuqata alcaalam algharbi, caalamkii westernka ee xorriyadda iyo xuquuqul insaanka iyo ku doodaya in fara badan, in uu ama si toos ama si dadban yani uu u odhanayo, war kuwaas bini aadan ma aha, yani waa si dadban yani ama si toosa. Maxaa jira, xaqiiqatan marka madaxda reer galbeedku ay isgarab taagaan wasiirka gaashaandhigga Israel ee yidhi, "Haaulaa'i wuxuushun calaa suurati bashar," kuwaas waa xayawaan oo wuxuusha oo suuro bini aadam leh, bini aadam ma aha, oo ayna odhanaynin arrintaa kulama qabnay, jooji, sax ma aha, waa bini aadam idinkoo kale ah oo adigoo kale ah, way la qabaan. Waa gardarro garab og weeyaan, waa gardarro garab og weeyaan. Waxaasay la rumaysan yihiin asal. Haddii kale waxay odhan lahayn, "Stop, jooji, waxan wax la aqbali kara ma aha, waad islayseen, waxbaa idin dhex yaalan, lakin waa bini aadam adoo kale ah." Yani waa wax ghariiba, yani waa wax la yaab leh. Waa mida kale, marka aan isweydiino oo la yidhaahdo, muxuu ahaa, xaq baa u leedahay inay isdifaacdo, dhib maal, xaq baa u leedahay Israiil inay isdifaacdo. Haye, su-aal baa imanaysa oo ah, Israiil maxaa Gaza keenay horta? Dhulkanba dhulkeedii me, maxay u joogtaa? Dhulkaniba koodii ma aha, maxay u joogaan? Yacni maxaa intaasoo mustawdanaya, intaasoo dagaal looga samaynaya, dadkii laha looga qixinaya? Maxaan ugu jeednaa qofkii lahaa gurigiisa loo yimaado, laga gaxiyo, bulldozer la geliyo, la dumiyo, in qof laga keenayo waddan kale lasoo dejinayo? Maxaan ugu jeednaa? Laakiin haddana xaq baa leedahay inay isdifaacdo. Okay, isdifaacu waa noocma? Maalin dhaweyt markii la wareysanayay ninka la yidhaahdo Basim Yusuf, wuxuu ku yidhi, "Intee in leeg baad doonaysaan inaad dishaan si aad u qanacdaan ood u faraxdaan? Imise qof baad doonaysaan inaad dishaan, yacni si aad tidhahdaan, 'Hadda dhiigga waan ka dhargay'?" Yani marka waxaaso dhan waa su-aalo u baahan in la isweydiiyo xaqiiqatan. Marka qof walbo innaga naga miduna kaalin buu ka geli karaa. Wacyigelintan aan sheegaynaa waa kaalin weeye, baraarujinta aan sheegaynaa waa kaalin weeye. Dadkan mujtamacan aan qaybta ka nahay, een la degan nahay, sidaad adigu u dhegaysato miidiya kala duwan oo fara badan, intooda badan xataa uma dhegaystaan, hal dhambase wax ku maqlaan. Waa dadkaa rumaysanaya laga gadayo mustashfihii ama cisbitaalkii Macmadani waxaa qarxiyey oo ku dhuftay madfaca, muxuu ahaa, niman la yidhaahdo Jihaad Islaami. Oh, saasaa la yidhi, muxaliliintii baa sheegay. War nimanku madfac intaan leeg hadday haystaan waa iska kindhicin lahaayeen, soo maaha? Yani waa iska simple, waa iska simple. Waa nimanka loogu sheekeeyey carruurba intaasoo la gubay oo la gowracay, oo markii loo keenay, war waxani waa been, waa fabrication, waa la sameeyey, waa wax been oo waxba ka jirin, xataa ay yidhaahdeen wariyayaashoodii been la sameeye weeye, ma jirto arrintu. Mayna odhanin, mayna ka noqonin, mayna ka noqonin. Maxaa jira, inta badan ma taqaana madaxa reer galbeedku inay been ay sheegeen ka noqdaan, ma yaqaaniin. Yani Shayga marka lagu celceliyo, lagu celceliyo, run buu noqonaya. Waad la socotaan dadkiinnii cimriga al waaga Alla siiyey markay naga gadayaan Sadaam Xuseen baa hub haysta. Waad la socotaa fabricationki iyo beentii la samaynayey, United Nationka xataa in la geynayey oo gaadhiga waka gaadhiga socda waan u jeednaa. Waxaana wuxuu ahaa been aan sali raad toona lahayn. Marka ujeeddadu waxa weeye, dadkan in fara badan oo ka mid ah hal dheg bay wax ku maqlayaan. Marka markuu qofku halkaa dhag wax ku maqlayo, wuxuu u baahan yahay, u fiirsayaa, in muxuu ahaa dhag kale wax laga tusiyo, macluumaad kale loo sheego, wax kale lagu baraarujiyo, wax kale inuu at least loo sheego, different perspective, idea kaleeto. Marka waa qayb ka mid a waxyaabaha muhimka een doonayna inaan samayno biidn Illahi tacaala ee la iska rabo. Tii horan ku celinayna waa educationka dadka, dadka in wax la baro, dadku ay macluumaad kale helaan, dadku ay akhbaar kale helaan. Waxaan u taageerayna qadiyadan aan wax xunay waa qadiyat adulm, waa dulmi weeye, waa dulmi. Waa dad bini aadam ah oo la dulmiyey oo la dulminayo oo laa muciina lahum walaa naasira lahum ila Allah. Wax u gargaari, wax muciinaya ma jiro, midna una jirin Ilahay mooyane subxana wa tacaala. Dadkaas weeyaan. Marka qayb ka mid a cadliga waxa weeye an nakuuna voice for the voiceless, dadkaan codka lahayn inaan cod u noqono, dadkaan codka lahayn inaan cod u noqono, dadka muxuu ah aan haysanin ee powerless inaan u noqono power. Waa qayb ka mida weeyaan. Marka arrintaasi waa muhim, waa qayb ka mid a education. Waxaan kaloo rabnaa macluumaadka ah dadka in markii arrintaas laga damqanayo oo laga mudaaharaadayo oo boqolaal kun oo qof aan muslimiin ahayn oo ay ka damqanayaan, ay ka mudaaharaadayaan, oy madaxdan daalimiinta ahee dulmiga support garaynaya ee dhiigga in la daadiyo diidan ay ku banaanbaxayaan, inaan ka qayb qaadano oon joogno. Sabti lasoo dhaafay waxaa dhacay mudaaharaad lagu sameynayey Capitolka, aqalkan oo looga taliyo gobolkeeda Minnesota looga taliyo. Marka runta la sheego, ceeb buu inagu ahaa, isagoo muslimiintu taqriiban degan lagu qiyaasayo 200,000 iyo dheeraad, inta kasoo qayb gasho in yar bay ahayd. Haddana inaga oo Soomaalidu cadadka ugu badan ah waan ugu sii yarayn yahay. Marka qadiyaddu ma aha qadiya Falastiin iyo Carab iyo Soomaali maaha, waa qadiya human being, waa qadiya insaaniya wey. Waxaan rabnaa mar meelahaasoo kale in la tago, laga qayb qaato, la muujiyo: war waxani waa dulmi, qof ma caynayno, qof kuma xadgudbayno, war waxani waa dulmi, war waxaan ha la joojiyo, war waxaan rabnaa keliya ceasefire, xabad joojin baan rabnaa. Waa qayb wey. Qaybta kaleeto, waxaan maalinkii hore sheegnay inay dad badan phone calls ay samaynayaan oo la wacayo madaxda waddanka, la wacayo kongaresyada, la wacayo labada aqalba. Wicitaan fara badan baa la samey, lakin in lasii wacaa la rabaa. Hadda nation wide Maraykanka oo dhan taqriiban wiigiya markii lasoo dhaaftay ilaa 250,000 oo phone call baa la sameeyey. 250,000 oo phone call baa la sameeyey oo la wacayo dadka madaxda ah. Inaad ka qayb qaadataa marana, gaar ahaan dadkiina dhalinyarada ah ee yaqaana luqada Ingiliishka. Xataa scriptiga aad ku hadlaysaan waa la idiin qoraya. Maxaa jira, ma rabna hadal aan habboonayn inaad dhahdaan. Yani waa qayb ka mid a. Marka in laga qayb qaato, pressure baa wax badan ay ku qabtaan waddamadan dadka la doortay. Marka in la pressure gareeyo waa qayb kale oo la doonayo in la sameeyo oo aan samayno. Waa waxa aan kaga qayb qaadan karno, waa waxaan ugu heelin karno qadiyada cadaaladda ah. Yani waa qayb kaleeto. Qaybta kale muhimka aan doonayno waxa weeye inaan la soconno waxyaabo fara badan. Arrintan waxay already ay yeelatay tabiciyaad ama waxbaa ka dhashay. Dad wariyaal ah oo ka shaqaynaya idaacado ayaa shaqadii loogu eriyey. Arday jaamacadeed baa jaamacadahoodii muxuu ahaa culays ka soo gaaray. Wayna socon doontaa, laakiin arrintaas maaha inayna cabsi geliso. Waa xuquuq aan leenahay, waa inaan u doodno, aan u hadalno. Gobolkeenan already waxaa la ii sheegayaa iskuullo qaybo ka mid ah oo dhalinyaro intay is abaabuleen ay sameeyeen hees. Hees way jirta awalba, hees odhanaysa muxuu ahaa "Falastiin waa inay xorowdo, webiga ilaa laga gaaro muxuu ahaa badda", ay sameeyeen in iskuulkii suspended laga siiyey. Waa gobolkeenna wey. Hadday baa la ii sheegay khudbada intaan usoo socday. Marka waxaas dhan waxaan rabnaa inaan la soconno. Haddii arrintaasu dhacdana, inaad soo sheegtaan, la soo xidhiidhaan hay'adda CAIR, masaajidda la soo xidhiidhaan, si aan u ogaanan u diiwaangelin dhacdooyinka dhacaya. Waxaa xuquuq baan leenahay. Ma doonayno adiga oon waxba geysanin, dad la dulminayaan taageerayaa, inaad ku lagugu dhibaateeyo. Marka waa inaan muxuu arrinta iyadaana aan aada ogaataan oon la soconno oon ka qayb qaadano weeyaan. Waa inaad soo sheegtaan, yani haddii qof ku dhacdo, haddii shaqadiisa dhibaato loogu geysto, haddii iskuulka dhibaato loogu geysto, haddii jaamacadda dhibaato loogu geysto, haddii Arrintan darteedu ah aniga dadkan in la dulminayaan ujeedaa, dadkan waa laga gardaran yahay keliya xataa. War xabadda ha la joojiyo, war dhiiggana muxuu u socdaa? Inta haddii lagu qabsado, waxaan u baahanay inaad soo sheegtaan iyadana oo aan ogaano biidni Illahi tacaala. Marka waxaaso dhan waxa weeye waa mas-uuliyadda ina saaran weeyaan. Waxaan isu dardaarmaynaa marka mar kaleeto iyo mar walba Ilaahay inaan ku xidhaano, Alla barino subxaanahu wa tacaala, aan dadaallo. Waxaa jira xadiidu nabigu ilaahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah walaa tacjaz. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah walaa tacjaz." Waxa ku anfacaya ku dadaal, ku dadaal, ha ka daalin. Fiiriya, walaa tacjaz, walaa tacjaz, don't give up, ha ka daalin. Ilaahayna tala saaro subxaanahu wa tacaala. Aqulu qawlii hada waastaqfiru llah li walakum faastaqfiruunahu algafuur raxiim.